Madaxda sare ee TV-yada maanta halkan lagu guddoonsiin doono ee boolisiyada ee nagala soo qeyb galay iyo marti sharafta kale dhammaantoodba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u galo kulankeenan maanta, kolley kulankeenan maanta keliya wuxuunbuu xoogga saaraya, haddii la yidhaahdo, in siyaasado la sameeyey oo SOLJA iyadoo kaashanaysa NED ay samaysay oo TV-yada qaar u samaysay in maanta halka laydinku guddoonsiiyo, haddii la yidhaahdo. Waxay ahayd 2024-ka dhammaadkiisa, quarterkii ugu dambeeyey, bishii September wixii ka dambeeyey baynu bilownay, haddii la yidhaahdo. Waxaan xoogga saarnay markaa TV-yada Somaliland iyo media houseska kale. Waxaan ku sameynay qiimeyn, assessment baan ku sameynay. Qiimeynta aan ku sameynay waxaa nooga soo noqday baahi weyn oo loo qabo in siyaasado kala duwan loo sameeyo. Dabadeedna qiimeyntaasi waxaanu la kulanay madaxda sare ee TV-yada, waan la fadhiisanay, iyo dadka technical teamska ah ee TV-yadaasi ka shaqeeya. Dabadeedna waxaa noo soo baxday baahida institution walba uu qabo iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa uu rabo. Su-aalaha aan u qaybinay iyo miisla fadhiisashada aan la fadhiisanay ee desk review meetingka aan la sameynay, waxaa nooga soo baxay marka qolo walba gaabiska ku jira iyo waxay hadda xoogga saaraysay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay in lagala shaqeeyo iyo qaabka loogala shaqeynayo.
Waa muddo ay ka soo shaqeynayeen Ururka Suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale hay'adda hawshan nagala shaqeynaysay, waana mid lagu dhisayey ama siyaasadaha HR-ka iyo financialka la xidhiidha ee warbaahinta, oo inta badan kuurgal badan oo Ururka Suxufiyiinta Somaliland iyo ay sameeyeen hay'addan ay ka wada shaqeynayeen la ogaaday in meelaha ugu muhiimsan ay tahay in laga dhiso. Saddex telefishin ama saddex institution ayaa wejiga koowaad la gartay in bal horto iyaga lagu siyaasadahan laga dhiso. Iminka si way soo dhammaystirantay, waa saddexdaa telefishin ama saddexdaa institution. Muhiimaddu waxa weeye uun sida ay ugu shaqeeyaan, inaanay noqon buugaag xarumaha la dhigo oo dee oo iska yaalla, laakiin inay noqdaan qaar wax ka bedela, oo waxaan rajaynaynaa oo ay ku shaqeeyaan si xarumaha institutionada ay wax badan isaga bedelaan xagga gudahooda, xagga siyaasadooda, xagga qorshayaashooda gudaha. Inta badan waxaad moodaa in ay warbaahintu inteeda badani ku shaqeyso wax iska doonisa oo maalin walba wixii yaalla lagu un la qabanayo, laakiin aan siyaasad si toosa loo raacaya ay inta badan yar tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka bedeli doonto arrintani, weliba intan imika loo sameeyey saddexdan telefishin ee loo sameeyey. Aniga oo institutionka aan ka tirsanay, dhinac kalena aan ahay Ururka Suxufiyiinta Somaliland, waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka bedeli doono in siyaasadda Horn Cable, labada policy ee halkaa yaalla, inaan bal ku shaqayn doono annagu, maadaama oo dhinacii kalena labadii dhinac baan isku tirinayno, bal in annagu horto qolada ugu horreysa ee wax ka bedesha arrintaasay ku shaqaysaan noqono.
Iyo Natalia oo iyaduna qorshahan inoo keentay. Saddexda TV ee maanta lasoo xulayna waan hambalyeynayaa sida qorshayaashooda loo soo gudbiyey ee la siin doono maanta hadduu Ilahaydmo. Qorshayaashaasi lasoo gudbiyey, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in TV-yada kalena insha Allah ay kaga dayan doonaan, waa haddii sideeda ay iyaga laftarkooga u fuliyaan qorshayaashaasi loo soo dejiyey. Qorshayaashaasi inay wax badan warbaahinta ka bedeshana insha Allah waan rajaynaynaa. TV kale oo badanna inay kasoo qaybgeli doonaan. Markaa saddexdaa TV la arko qorshayaashii inay fuliyeen, waxaa soo bixi doonta in waxyaabo fara badan ay noo fuli doonaan hadduu Ilahaydmo, meel dhinaca maaliyadda sidii la sheegay, sidoo kale hadday noqoto dhinaca shaqaalaha. Haddiinu eegno, dhinacyo badan ba kolley ku jira qorshayaashaasi. Dhinacyada badan ee ku jira waan uga mahadnaqaynaa horta Natalia hawshaasi ay soo qabteen, ay noo soo gudbiyeen hay-adoodaasina. TV-yadana waxaan faraynaa bal bugaagta ama qorshayaasha lagu soo qoray ee laydiin soo gudbinayo yaanay noqon mid aad inoo dhigtaan dhulka, yaanay noqon mid aad ilowdaan oo shaqaqadii horena aad ku qabataan.
For many years, and we thought that this was a very important project. We understand the state of media in Somaliland. It's very important to have a functioning independent media, and that starts with being able to attract journalists, to have a professional media house, and these policies will hopefully allow you all to attract talent and provide that professional media that Somalilanders need. I am excited to be here and to see all of this, but I just want to say thank you, and I hope that you all continue to work with Solja, let Solja know what you need, so that we can also support Solja and we can support you all. But that in order to do that.
Waxaan ku hadli doonaa afka institutionadii nasiibka u yeeshay qorshe macnaha muddo soo socday oo ah qorshe lagu horumarinayo macnaha TV-yada. Macnaha waxaan qabaa labadaa qorshe macnaha laga diyaariyey laba buug oo kaalin weyn amba lafdhabar u noqon doonta howlaha shaqo ee institutionadeeda. Waan xasuustaayo maalintii naloo yimid ee la yidhi nasiib baad u yeelateen inaad laba siyaasadood la idinka dhiso, maxaad u baahantihiin? Runtii su-aashaasi aad bay igu weynaatay oo macnaha waxaan qiimeeyey galdaloolooyinka macnaha institutionkayga aan ka mid ahay. Dabadeetana siyaasada aan haysta lafteeda ayaan arkay inay qabyayga yihiin amba aanay la jaan qaadi karaynin waqtigan casriga ah. Dabeetana interview dheer, waxaan xasuustaa Cabdishakuur iyo Khaalid baan filayna iyo Cabdiraxmaan. Runtii jaranjarooyin kala duwan buu soo maray, dhowr jeerna kulanna waanu qaadanay, wixii aan u baahannahayna xataa waanu ku biirinaynay waqtiyadaasi. Labadaas siyaasadood ee aan u gudbinay wuxuu ahaa nidaamka maaliyadeed iyo nidaamka horumarinta shaqaalaha.
Hawl aan muddo dheer kasoo shaqaynaynay maanta faa'iidadeedii halkan aan ku hayno. Waan doonayna maanta inaan u qaybino institutionskii muddada badan aan assessmentka ku wadnay ee aan baahiyaadkooda iyo marxaladda marka ay ku sugan yihiin aan la soconnay. Maanta waxaan halkan ku qaybin doonaa laba siyaasadood oo TV-yada aan soo sheegay, saddexda TV ah, wax weyn ka tari doonta. Waxaan ka warqabnaa marka laga hadlayo institution waxa uu ku dhisan yahay tiirar baa jira ay ku taagan yihiin institutionska kala duwan ee dalka. Human resource-ka ugu muhiimsan. Marka halkan waxaan ku diyaarinay siyaasaddii lagu dhaqayay shaqaalaha, lagu maamulayay, oo human resource policy-gii baa halkan inoo yaalla, HR policy-gii. Sidoo kale waxaa inoo yaalla financial policy-gii oo iyaduna tahay sectorka labaad ee markaa institutionsku ay ku dhisan yihiin, ayna tahay ka ugu muhiimsan. Marka waxaan u baahannahay siyaasadaha la sameynayo waxaa garanaya uun qof la tartamay institutionska internationalka la tartamay ama TV la tartamay TV-yada kale ogaan karaya faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu markii local u yaro bataan ma dareemayno faa'iidada marka ay leeyihiin policy-yadan maanta aan diyaarinay, laakiin waxaan ka wada dheregsannahay intii assessmentka aanu wadnay in institutionsku meelaha ay weaknesseska ay lahaayeen ama ugu muhiimsanayd ay labadaasi ugu muhiimsanayd oo ay ugu mudnaayeen. Marka labadii baan ka howlgalay. Saddexdii institution ee ugu horreeyey ka faa'iidaystana waxay noqdeen saddexdan TV ee maanta halkan aynu ku siin doono labadaas siyaasado. TV kalena way ka faa'iidaysan doonaan. Saddex dambe ayaa iyaguna aan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan kuwa aan u sameyno markaa HR policy-yada.